Bismillaahi raxmaani raxiim. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Walaalkeen Yonis, Cornel Yonis, wuxuu ahaa qofka laga sheekeeyey taariikhdan wanaagsan lahaa, ka yimiday qaaradda Yurub, u yimida dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisa inuu difaaco. Runtii anigu muddo kooban aan qiinay, muddadaas waxyaabaha aan ku iqiino wuxuu ahaa wanaag, walaal jecli, dad isku soo dhoweyn iyo in cadowga laga guulaysto. Runtii wuxuu ka mid ahaa haldooradii ee muhiimka u ahaa deegaanada oo shalay dhibaatada ka dhacday. Nafteydii iyo naftiinaba waxaan uga tacsiyeynayaa walaalkay oo wuu shahiiday. Shahaadada Ilaahay ha ka aqbalo, ahlujanna Allaha ka dhigo, asiga iyo walaalaha kale ee la geeriyooday oo Cornel Cabdulla uu ka mid yahay. Runtii waxay ahaayeen dad qiimo leh, wanaagsan, oo waddadii oo Ilaahay noo tilmaamay ee wanaagga badneed ee quruxda badneed ku baxay. Runtii waxaan leeyahay walaalahii ahlujanna Allaha ka dhigo, annagana waddada ee mareen oo xaqa ah Allahana wada tuso dhammaanteen. Afka dadka deegaanada oo maanta la sheegay oo magaca iyo maamuuska iyo taariikhda wanaagsan leh iyo codka golaha shacabka xildhibaanada walaalahii ah ee garabkeyga taagan, waxaan ugu tacsiyeynayaa dhammaan intii ku geeriyootay halkaas oo ugu horeeyaan saraakiishii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, saraakiil xigeenadii ku geeriyooday iyagoo dadkaas iyo dalkaas iyo deegaanadaas iyagoo difaacayay ku dhintay, ku naafoobay. Kuwa dhaawacana Ilaahay waxaa uga baryaa inuu Ilaahay caafimaad siiyo, kuwa dhaawacana Ilaahay inuu caafimaad siiyo, kuwa geeriyoodana inuu Ilaahay ahlujanna ka dhigo. Qalbiyadeena ku weyntihiin walaalkeen oo maanta aan aaskiisa joogno iyo walaalihii ka horreeyaba qalbiyadeenay ku wen yihiin. Waa xasuusan doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo, waana lamana ilaabi doona hadduu Ilaah yidhaahdo. Dadka deegaanadan ka soo jeeda aan xildhibaanada u nahayna waxaa laga rabaa waddadaas oo wanaagga badan oo quruxda badan oo walaalihii aan ee mareen in dhammaanteen aan wada marno, oo annagoo xaqa waddada xaqa ku taagan geerida ee inoo timaado hadduu Ilaah yidhaahdo. Waana Yonis waa arkayseen taariikhdiisa laga sheekeeye, aabbihiis cadowgaanaa dilay, asigoo cadowgaa dilay. Annaga marka waxaana laga rabaa Yonis iyo aabbihiis iyo walaalihii kaleeta oo ka horreeyaba inaan usoo aarno. Soo diyaar uma tihiin? Ilaahay idinkiisa cadowga waa ka adkaadheynaa. Shabaabna hadda waa gebagebo, khawaarij waaye, waa niman wada fariin looga soo dhiibay dalal shisheeye, dalkeennana ma sii haysan karaan muddadan kadib, siima haysan karaan. Fariinta ee wadaan waa fariin looga soo dhiibay Tooraboor ah. Annaga marka dad Soomaaliyeedaan nahay, ummad islaamaan nahay, xaqaa ku taagannahay. Cadowgaas waxaa la rabaa inaan gacmo wada jira wax ku gooyaan, aan iska kaashanno, inaan garbaha isqabsanno, inaan qalbiyadeena mideenno, inaan xooggeena iyo xoolaheena intaba aan mideen si cadowgaas looga adkaado. Haddii aan sidaas la yeelin, maalin walba qof qiimo laha sidaanoo kale uga sabreena. Sidaas awgeed waxaa waajib nagu wada ah dhammaanteen inaan iskaashano, inaan cadowgaas ka adkaano. Waxa hare waa wax yar oo kabaabsi ah, Ilaahay idinkiisna waa ka guulaysanaynaa. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan qoyska iyo qaraabada hoose ee ka baxeen saraakiishii shalay meesha kusoo wada geeriyoodeen, xoogga dalka leh, macawisleyda leh, oo ugu dambeeya walaalka Yunis, waa uga tacsiyeynayaa. Waxaan leeyahay sabar iyo iimaan Allaha naga wada siiyo, nafteyda iyo naftiinaba waa mahadsantiin.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.